Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Yuusuf Axmed Xagris Dabageed oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne ayaa si kulul kaga jawaabay hadal ka soo yeeray siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka 10aad ee wakhtigooda u dhammaaday, siyaasiyiin horey xil u soo qabtay, kuwaas oo si weyn kaga soo horjeestay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo daabulayso gudaha magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in siyaasiyiintaas ay yihiin kuwo fishilmay oo kuraas raadis ah oo aan u hadli karin gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlayay ciidamada dowladda federaalk ay ka soo dejisay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay ka Hirshabeelle ahaan in ay dalbadeen si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab oo ku sugan deegaan u dhow magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenku hadalkiisa sii wata ayaa beeniyey in ciidankaas loo keenay boobka doorashada golaha shacabka.
Xawaadle wax siyaasadeed waa taba kariyaa, laakiin waxa siyaasadeeday tabanayaan maxay yihiin? Waay yaa lumiyey? Waay qumayada nijaaseed afkay ku cuntay kuwa haybiniyo uri kuwii shalay ka lumiyey, talaxumadooda ku lumiyey, qaabdaradooda ku lumiyey, muwaafaqa xumadooda ku lumiyey, inay maanta haddana uga sii daraan ay cadowgiioo dilayaan mugii dowladdii Soomaaliyeed ay ka badbaadi lahayd ay yidhaahiin dowladdu wax kale ay ka shaqaynaysaa, cadowgii dadka ayna ka badbaadimihi. Aaday nasiib darro u tahay, aaday nasiib darro u tahay. 4tii sanoo lasoo dhaafay nimankaas Xawaadley madax u ahaayeen iyo 4tii sano ka horraysa ayagu isma salaamaan. Hadda shalay muga shirka jaraa'id isla qabanaayeen, shirka jaraa'id labalabaa loo kala qabtay, labalabaa loo kala qabtay, iskugu dhaceen, isku feerayeen. Awal isma salaami jirin. 4tii sane lasoo dhaafay, 4tii sano ka horeyday isma salaami jirin. Ninba nin mucaarada ama muxaafadahay la kala jireen. Waxaan la yaabanahay qaarkood xilka muggii laga qaado dowladda Soomaaliyeed waa caayaan, xilka muggay haayaanna dadka kaloo Soomaaliyeed oo dowladda ella leh ay ilhaaneystaan, waxay rabaan ku sameeyaan, ama amni ha ka shaqeeyaano ama wasiirnimo ha ka shaqeeyaan. Waxay ku dhaqmaan waxa taliyaasha Soomaaliyeed ku dhaqmin ama wasiirada Soomaaliyeed ku dhaqmin ay dadka Soomaaliyeed kula dhaqmaan mugii madaxtinimada loo dhiibo. War madaxaad tihiin, adinkii isma rabtiin, isku qabiilaad tihiin, qabiilaad islama tishiin, adinkii isma rabtiin oo qod iskulama socotiin. Xumaanta bis inaad ka midowdiin oo dhibaatada bis aad ka midowdiin oo wax horumar aanad u midoobinaha oo wax amni aanad u midoobinaha oo wax talaahoo qabiil aanad u midoobinaha, aaday nasiib darro u tahay. Waa wax laga xishooday, ka xishoodaan idile.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.